Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Madaxweynaha Puntland oo Farmaajo ku eedeeyey inuu fargelin ku hayo awoodihii uu wareejiyey doorashadii amniga Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Hogaamiyaasha Soomaalida oo cambaariyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay Muqdisho. Xanuunka koronafirus oo dad badan ku dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ku dagaalamay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Iyo tobannaan xubnood oo ka tirsan xisbiga ugu awoodda badan Tunuusiya oo iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Yunis Doran Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo awoodihii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble ee doorashooyinka iyo amniga Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa warka faahfaahintiisa Garowe inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay khilaafka doorashada Soomaaliya oo uu madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awoodooda ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay wixii lagu heshiiyey haddii uu khilaaf ka yimaado in ay ceeb ku tahay cid kasta oo heshiiskaasi gashay. Waxa uuna Farmaajo ugu baaqay inuu daayo awoodda uu ra-iisul wasaaraha siiyey, sidoo kalena ay maamul goboleedyadu taageeraan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlaha doorashada ee uu wado.
Waxaa si cad madaxweynaha 1-dii Mey uu baarlamaanka federaalka hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib, uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27-kii Mey mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska sidii uu ahaa inuu u fulo, ra-iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka mas-uuliyadda la saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra-iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisu u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar. Waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qaybtiis nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30-ka sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay, araggaasna u yeelay, oo siyaasiyiinta qaybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah waxay rabaan hadday waayaan inaan waxbaba la helin. Arrintaas maanta waxaan rajaynayaa aniga oo runtii halka baaq uga diraya siyaasadda noocaasa in laga waantoobo, loo gudbo siyaasad furan, dadka u dhaxaysa, Ilaahay la aamino, la dhex dhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay iyagu ka tashadaan, aan carqalad la gelin habsamo u socodka nidaamka doorashada.
Hadalka uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi ayaa waxa uu ka sheegay kadib markii uu maanta ka qayb galay shir magaalada Garowe lagu qabtay, kaasi oo lagu daahfurayey ololaha ururada siyaasadda oo maalinta berita ka bilaabman doona deegaanada Puntland, kaasi oo dhowaan la filayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo saddexda degmo ee Eyl, Ufayn iyo Qardho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Siciid. Markaana Muqdisho. Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Dhimashada ayaa la sheegay inay kor u dhaafayso 12 ruux, halka dhaawacuna uu ka tira batay sida la sheegay 20 ruux. Sidoo kale waxaa jira gawaari fara badan oo ku gubta halkaasi iyo weliba burbur hantiyadeed, waxaana degan haatan xaaladda guud ee galabta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa maanta ayaa waxaa warar kala duwan ka soo saaray madaxda ugu sarreysay Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Warkaasi waxaa inoo haya Yuusuf Muuse Cumar.
Madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaariyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, si gaar ah barta koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka Muqdisho ayaa geystay khasaaro badan oo soo gaaray dad isugu jira shacab iyo askar, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay ay ahayd meel inta badan ay ku hakadaan gawaarida ka hor inta aysan gelin madaxtooyada si loo hubiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraayo leh u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen shacabkii iyo askartii ku shahiiday qaraxii dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisadu ay maanta ku xasuuqday shacabka birmageedada ah waxa uu muujinayaa yoolkooda foosha xun ee salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan dadkeena iyo sida ay nolol iyo xasilooniba ugu diidan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa tacsi u diray qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday qaraxii argagixisadu maanta kula beegsadeen Muqdisho. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacyadana Allaha bogsiiyo. Qoraalka ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay waa inaan isu kaashanaa la dagaalanka argagixisada horarka ah ee shacabkeena xasuuqa joogtada ah ku haya. Dhinaca kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa cambaariyey weerarkan argagixiso, waxaana tacsi u diriyaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo asxaabta shacabka ay bartilmaameysatay argagixisadu. Waxaana shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa inay hay'adaha amniga qaadi doonaan tallaabo amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho wax muuqda loogu qabanayo haddii Alle idmo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in falalkan guracan ee kooxaha argagixisada aysan marba horjoogsan doonin xaqiijada amniga caasimadda dalka. Geesta kale mas'uuliyadda qaraxan ka tacsiyadeeyey waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo si kulul u cambaariyey qaraxan. Inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 12 ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay 20 qof. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyadda weerarkan, iyaga oo sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Wararka qaraxa ayaan ku guda jirnaaye. Qaramada Midoobey waxay cambaaraysay weerarkiisi madaaminta ahaa ee ka dhacay maanta meel u dhow albaabka laga galo Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa tacsi u dirtay qoysaska dhibanayaasha ahi, waxayna u rajeeyeen kuwa dhaawacayay caafimaad deg deg ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in mar kasta garab taagan tahay dhammaan Soomaalida sida looga hortago falalka argagixisada ahi ee foosha xun. Waa sida hadalka u dhigeen. Xanuunka coronavirus ayaa dad badan ku dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa sheegtay inay ka baadheen xanuunka COVID-19 dad ka badan 1000 qof oo ku nool gobolka Sool, lagana helay dad ka badan 300 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa sheegtay inay 30 qof u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 labadii bilood ee lasoo dhaafay, balse bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sida lasoo sheegayo ka muuqan wax ka taxadara oo ku saabsan xanuunkaasi COVID-19. Haddaba kulan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba isuduwayaasha gobolkaasi, waxaana looga hadlayay xaaladda soo korodhay ee xanuunka COVID-19 ee gobolkaasi. Markii uu soo dhammaaday kulanka looga hadlayay xaaladda ka taagan gobolka Sool ee ku saabsan kor u kaca xanuunka COVID-19 ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey xaaladda xun ee ka taagan gobolka Sool isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi.
Hadda bilahan aynu ku jirno ee roobabku da'ayaan, xanuunkani kor buu u kacay dhammaan Somaliland oo dhan iyo dunida. Tirada guud ahaan aanu baarnay labadii bilood ee u dambeeyey ee hadda bishii August iyo bishii September oo hadda gabagaba ah maanta, labadaa bilood buu hadda ugu sarreeyey, garaafkii ugu sarreeyey uu gaadhay 1171 qof baanu testgaraynay oo baadhnay.
1,171 ayaanu baadhnay oo xanuunkan ka baadhnay, oo ah nambarka weliba suspectedka ah ee laga shakiyey weeye dadkani ee la baadhay. Waxaa positive noqday 308 qof, waxaa negative noqday 863 qof. Waxaanu admin garaynay ama admission u samaynay ama aanu jiifinay xarunta lagu karantiimo dadka ee lagu daweeyo ee treatment centerka. Waxaanu admin garaynay 71 qof baanu jiifinay. Sidoo kale waxaa dhimatay 30 qof muddadaa labada bilooda. Xanuunkanina cidda uu aadka u ataagayo ee runtii uu leynaya waxa weeye waa dadka waaweyn ee difaacoodu uu hooseeyo. Waxaa laga yaabaa nambarka dadka yaryari inay carrier noqdaan oo iyagu ay gudbiyaan oo supplier gareeyaan, laakiin dadka yaryari ay immunitygoodu fiican yahay. Waxaan rabaa markaa wacyigelinta aan halkan u marinayo bulshada. Waxaa socda tallaalkii oo aan kala go' lahayn. Dadka waaweyn ee waayeelka in tallaalka la siiyo, dadka yaryar qudhooda in la siiyo ee ka weyn 18-ka sano. Tallaalka in la qaato goobaha wuu yaalaa, meel walba diyaar buu ku yahay. Wacyigelintii way socotaa, dadku inay wax maqlaan oo wax dhegaystaan oo ay raacaan fariimaha la farayo.
Xanuunka COVID-19 ayaa dhammaadkii sanadkii 2019-kii kasoo bilowday waddanka Jaynaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, isagoo ay u dhinteen dad kor u dhaafaya 4 milyan oo qof oo adduunka oo dhan ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Laba maleeshiya beeleed ayaa maanta mar kale ku dagaalamay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ku dagaalamay maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kuwaasoo in ka badan toddobaad isku hor fadhiya gudaha deegaankaasi. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka bilowday kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay mas-uuliyiin ku sugnaa deegaankaasi, kuwaasoo halkaas u joogay muddo toddobaad ah, xaluhelidda dagaalka halkaasi in muddaha ka dhacayay iyo kala qaadista maleeshiyaadka halkaas ku horfadhiya ay ka baxeen. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddaha socday, islamarkaasna la isku adeegsaday hubka noocdiisa kala duwan. Khasaare dhaawac u badan ayaa soo gaaray askar ka mid ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaad ka dagaalamay. In ka badan 8 dhinacyada dagaalamo ah iyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa ka dhashay dagaalka maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado gelinka dambe maanta ku dhex maray gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Galmudug ayaa in ka badan toddobaad ku sugnaa deegaankaasi, waxaana halkaasi ay ka wadeen dhadhexaadin ku saabsan sida loo kala qaadaya maleeshiyaadka halkaas ku horfadhiyey, waxaana guuldaro ay kala kulmay maleeshiyaadka iyo waxgaradka qabailka dagaalamay. Dagaalkan u dhexeeya qabailka dadka deegaanka ayaa in muddaa ka tahnaa deegaanka, waxaana maleeshiyaadka dararay ay isku horfadhiyeen gudaha deegaankaas in ka badan toddobaad. Ciidamada ka tirsan kuwa Gorgor ee sida gaarka u tababaran ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo Galmudug ay geysay deegaankaasi ayaa gelinka dambe maanta markaa dib ugu soo laabtay kadib dagaalka dhex mara dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka Xananbuure ayaa caawa ah mid degan, waxaana halkaas ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka, walow deegaanka qaybo ka mida maleeshiyaadka isku hor fadhiyaan, lagana cabsi qabo mar kale inuu dagaal xoogan uu dhex maro. Marka laga soo tago cabsidan, ciidamada ammaanka ayaa sugaya ammaanka, waxaana goobo badan oo ka mida deegaanka lagu arkaya ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Mahadsaned Xasan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markaana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 100 xubnood oo caan ah oo ka tirsan xisbiga Nahda ee Tunisiya ayaa iscasilay, iyaga oo diiday siyaasadda madaxweyne Kais Saied oo ku tilmaameen inuu wado afgembi siyaasadeeda. Bayaan ay soo saareen Sabtidii maanta 113 sarkaal oo sarsare oo ka tirsan xisbiga ugu weyn ee Tunisiya ee Nahda ayaa ku dhawaaqay inay iscasileen kadib markii ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan waxa ay ugu yeereen khatar xoog leh oo kusoo wajahan dalka Tunisiya. Xubnahan iscasila waxa ay xisbiga Nahda ku eedeysay inay awoodi waayeen inay kasoo horjeestaan awood sheegashada Sa'iidi, taasoo bilaabatay go'aanka xilka qaadista xukuumadda iyo joojinta baarlamaanka 25-kii Julaay. Wareegta uu soo saaray madaxweynaha Tunisiya ayuu ku kala diray xukuumadda iyo baarlamaanka dalkaasi, tillaabadaas oo markii dambe abuurtay xiisad siyaasadeed iyo weliba kacdoon bulsho. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.